Buurhakaba, Soomaaliya noolaada, guuleysta idinkana. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubnaha wasiirada ee dowladda federaalka ah oo uu nagala joogo walaalkay Maxamed Aadan, xubnaha wasiirada Koonfur Galbeed, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida walaalkay Jenaraal Liibaan, maareeyaha guud ee Soomaaliya walaalkay Axmed Macalin, xildhibaanada heer maamul ee Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha dowladda aan saaxiibada nahay ee amniga meeshaana qayb weyn ka ah, taliyahoodii Sector 3, sidoo kale bahda saxaafadda, kooxda fanka oo wax badan oo tusaaleyn wanaagsan ah noo soo jeediyey, dhammaan shacabka reer Buurhakaba, ardayda, qof kasta oo meeshaan jooga ama na daawan doona ama na daawanaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta Buurhakaba iyo dadka degan waxaa rumoobay riyo ay marar badan ku taamayeen. Ilaahayna waxaa sabab uga dhigay adiga oo shalay meeshaan dhagax dhigay, sidoo kale maanta daah furaaya, sidoo kale maamulkii wanaagsanaa ee aad degmadan u soo doortay sababta Ilaahay kaaga dhigay, guddoomiyaha degmada walaalkay Laysaamow, sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere, iyo dhammaan dadkii la shaqeeyey ee qaybta ka ahaa halgankan maanta aan taariikhda ah aan u joogno. Ilaahay adiga ayaa sabab kaaga dhigay. Shacabka reer Buurhakaba midnimada iyo isku duubnida ay muujiyeen ayaa sabab ka dhigtay. Waxaan leeyahay reer Buurhakaba oo isku duuban, guulaysta, waad guulaysateen, taariikhdaad samayseen, dad lagu daydo ayaad noqoteen, waadna ahaan doontaan. Degmada Buurhakaba weligeedba taariikh ayay lahayd. Waxay soo saar jirtay aqoon-yahanada Soomaaliya ku faanto, waxay soo saari jirtay siyaasiyiinta Soomaaliya ama gaar ahaan deegaanadan koonfureed ay ku faanto. Degmo fac weyn oo taariikh leh ayay ahayd, wayna ahaan doontaa, waana guulaysateen, guulaysta. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, degmada Buurhakaba Ilaahay wuxuu siiyey, ku manaystay khayraad fara badan oo hodan ay ku tahay, oo ka mid yahay natural resourciga ama miningka. Mudane madaxweyne, dadka reer Buurhakaba wixii hadda ka dambeeyey garoonna waa helay, inay gaajoodaan ma aha, waa inay khayraadkoodii la soo baxaan, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in lagu taageeraa, la hormariyaa. Mudane madaxweyne, degmada Buurhakaba waa meel dalxiis, dalxiiska loo imaanayo. Waxaan rabnaa wasaaradda dalxiiska iyo cid kasta oo ku shaqo leh inaa amar ku bixisid sidii loo horumarin lahaa dalxiiska degmada Buurhakaba. Annagana diyaar waxaa u nahay inaan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii doorkeeni ah. Mudane madaxweyne, baahida degmada Buurhakaba wixii ay qabto waa la sheegay. Dadka Buurhakabana dad diyaar u ah inay isku tashtaan, wax qabsadaan waaye. Adigana habeen iyo maalin ayaad garab taagan tahay, waad ku mahadsan tahay. Wax allaale iyo wixii odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo generaalka ee degmada ka soo jeeda sheegeen iyo wixii la sheegi doono, waxaan Ilaahay idinkiis ku rajaynaynaa inaad fuliso, adigana aad ka dhabayso. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, maanta qof kastoo meeshaan soo istaagay oo degmada ka soo jeeda oo hadlaayay wuxuu dhahay war waa iga kala lumeen. Aniga lafteydii wixii aan sheegi lahaa waa iga kala lumeen, wax badanna waa soo diyaarsaday. Degmada Buurhakaba aniga 20 sano ka hor ay ugu dambeysay. Maanta Ilaahay ayaa qadaray inaan isla imaano, halkaa ku soo wada degano. Waa garan kartaa marka dareenkaygii, waalidkaygiyaa jooga, hooyaday aabbahayaa degmadan ku nool, aniga walaalahayaa ku nool. Marka dhibaatada nagu dhacday ayay qayb ka tahay, waana dareemi kartaa inaan intaas aan kala maqaneen dadkii ehelka ahaa, degmadii aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray iyo dadkii aan isla soo kornay.
Wax isla soo barannay intaas inaa ismoogeen. Ilaahay baa mahad iskale. Warkii marka wax aan sheegi karo maba jiraba, inaan joogo ayaa war iigu filan. Waa mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay guul ayaa la gaaray, guushaasna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo adkeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah mar kale u mahad celiyo, mudan madaxweyne, walaalkay guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo Taliilaysamow. Shaqada ay qabteen in lagu abaalmariyo ayay mudan yihiin. Adiga ayaanu kuu dhaafaynaa abaalmarintooda, mudan madaxweyne. Waxaan kusoo gebagabaynaa, mudan madaxweyne, dadka reer Buurhakaba aan u sheegaa siyaasadda federaalka iyo Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis inaad arkayseen xoogaa khilaafaad aan maaragtay weynayn inuu uu dhacayay ama uu jiray. Iyadana waxaan rabaa maanta inaan idin sheego khilaafkii meel waa soo dhammaaday. Annagoo isku duuban waa kuwa maanta arkaysaa meesha wada joogno, aan u dabaaldegayno halgankii iyo wanaaggii la soo wada qabtay. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa Ilaahay idinkiisi. Marka waa isku duubannahay, isku duubni ayaana wax ku gaari doonaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.